Murashixii jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo Horn Cable TV kula hadlay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Waxaan marka hore hambaleynayaa ciidanka qaranka Somaliland oo waajibaadkoodii qaran gutay, oo magaalada Tukaraq oo si xaaraan ay u fadhiyeen ciidamo ka jira Soomaaliya kasoo jeeda, siiba magaranaysaay maamulka Garowe, ay muddo bahalkaas si xaaraana dadka lacag baado ay ku sheegaan inay tahay cashuur ay ka qaadan jireen. Arrintaas waxa weeye arrin aada iyo aad aan uga daahnay, arrin loo baahnaa in la qabto oo ah hawl qaran bay ahayd, waajibaad qaran bay ahayd. Waxaan hambaleynayaa ciidanka iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi iyo taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dadka deegaankaa degan oo aada iyo aada uga soo ashkatooday gadarada qaawan ee dhulfidsiga ah ee magaranaysa ay maamulka Garowe ku wadaan. Waxaan sheegayaana in beryahan baa mataqaanaa ee dalka Soomaaliya ay ka socotay fikrad ah si Soomaaliya loo majaxaabin lahaa. Hadda waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, qorshe weyn baa inagu socda oo la doonayo in Somaliland lagu kala daadiyo. Lacag baa la helay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay dalkuna hebel baa weyse noqda looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dalka in la horumariyo, la difaaco, ciidamada qaranka la dhiso, dhaqaala la kociyo ayay ahayd. Waxaan kula talinayaa inaad iska jeesataan oo ka jeesataan oo u jeesataan si difaaca qarankeena, si aan mar daba barakac iyo xasuuq idinku.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale u digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan Farmaajaan leeyahay, Farmaajo waxaan ku leeyahay, waxay nin guri qoraal ku jiraa guryaha kale ma turturo, yaani magacaaga kaa dilin, Somaliland wax ma yeeli kartid. Cabdiwala waxaan leeyahay, professornimadaadu dee maaha inaad Soomaali dagaal gelisa maaha. Dadka aan jaar ka nahay ee reer mataqaana Boosaaso iyo reer Garoowe eanu xidid ka nahay, eanu jaar ka nahay, eanu abi isir isku naqaano, inaad maanta khilaafna dhex gelisid oo tira maab samaysatid sidii aad tahay magaranaysaa super powerkii oo tahaa Sooliya Sanaag shaqana kuma lihid. Sooliya Sanaag wadda isdhalay, dad walaalaa, dhulka wada leh.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, Horn Cable TV, magaalada Dubai.